Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, waqti kasta inay tahay oo wacan oo wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena nolosha jilaayaasha. Inta badan barnaamijkan waxaan kaga hadalnaa jilaayaasha caanka markay ku beegan tahay maalintoo dhalashada. Sidaa daraaddeed, jilaaga caanka megastarka lagu magacaabo Salman Khan ayaa maanta u dabaaldegaya dhalashadiisa 56aad. Sidaa daraaddeed, macluumaadkii xaqiiqooyinka kaga baahantiin ayaa barnaamijkeena kaga bagan doontaan. Inta badan caawa waxaan focuska ku saari doonaa jilaagan xaqiiqooyin ku saabsan noloshiisa, waxyaabaha laga diiwaangeliyay ayaa barnaamijka kaga bagan doontaan. Intaan gudagelin barnaamijka, hadday tahay markii kugu horey soo boqonaysa channelka, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe saarto. Sidoo kale waxaa idinka codsanaa muuqaalka in la gaarsiiyo 50 like. Shaqada idiin hayna taasoo aniga igu dhiirigelinaysaa, saaxiibada qiimaha badan. Sida caadada, saaxiibada qiimaha badan, barnaamijka waxaan ku bilaabi doonaa waa kuma Sallu. Jilaagan magaciisa dhabta ah waxaa loo u diiwaangashan waa Cabdulrashiid Salim. Inta badan waxaa loo yaqaanaa Salman Khan. Markaan fiirnaanaysaan waxaa loo yaqaanaa Sallu Bhai, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa Bhaijaan. Xirfadiisa markaan fiirno waa jilaa, waa filim qarash garay, sidoo kale ninkan waa entrepreneur ama waa hal abuure. Saaxiibada qiimaha badan, Salman Khan darajaan hadda wuxuu taagan yahay darajada ugu sareysa oo jilaa walba gaari kara, taasoo ah waa mega star. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, qofka inuu mega star noqdo waxaa qasaba in 10 sano uu fanka hogaamiyay. Laga soo bilaabo sanadkii 2009-ka ilaa maantadan, Salman Khan awoodiisa marba marka ka dambeysa cirkii aadaysa, taasoo sababtay in darajada megastarka uu gaaro. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, jilaagan wuxuu dhashtay maanta oo kale taariikhda markay ku beegan tahay 27da December 1965-tii, taasoo ka dhigay maanta inuu dabaaldegaya dhalashadiisa 56aad. Markaan fiirno, wuxuu ku dhashtay meesha loo yaqaano waa magaalada loo yaqaan Indore oo ka tirsan dhankaasi Madhya Pradesh ayuu ku dhashtay. Jilaagan nationalitygiisa waa Indian sida hadda u diiwaan gashan. Saaxiibada qiimaha badan, jilaagan dhamaadka sideetamaadka ayaa aflaamta kasoo muuqan jira. Aflaamta doorarka caawiyaha ka qaato waxaa kamid ah film lagu magacaabo Biwi Ho To Aasi oo la daawaday 1988-dii. Laakiin ogaada, jilaagan marka ugu horeysa uu jilaa noqdo, sidoo kale uu film hogaamiye ka noqdo, wuxuu kusoo caan baxay film lagu magacaabo Maine Pyar Kiya oo la daawaday 1989-kii. Sidoo kale filimkan wuxuu ugu tartamay atooraha ugu fiican, inkastoo uusan ku guuleysan, laakiin wuxuu qaatay best male debut, soo galootiga kan fanka ku cusub ayaa la siiyey. Saaxiibada qiimaha badan, jalaaga markaan fiirno TV-da wuxuu kasoo muuqday sanadkii 2008, sida hadda diiwaan gashan barnaamij ayuu dhexdhexaadiye ka noqday. Bal markaan, saaxiibada qiimaha badan, jalaagan noloshiisa kale aan fiirina. Sida hadda diiwaan gashan, jalaagan wuxuu ku nool yahay dhankaasi Maharashtraga, magaala madaxda Mumbai, maadaama uu ka tirsan yahay fanka loo yaqaano Bollywood. Inta badan wuxuu ka dhisan yahay dhankaasi Mumbai. Xagga waxbarashada markaan fiirino, jalaagan sida hadda diiwaan gashan iskoolka ilaa fasalka dugsiga sare ayuu dhamaystay. Markuu jaamacadda bilaabna wuu darow garay. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, inta badan waa lagu wareeray diinta uu haysta. Sidaa daraaddeed shabakada loo yaqaan Standard inta badan xoogaha jilaayaasha taagee oo keedisa ayaa, saaxiibada qiimaha badan, xogta ugu dambeysa Salman Khan laga keeday waxay tahay inuu isku haysto labada diin kala ah, inuu islaam yahay, sidoo kalena uu diinta Hinduuga haysto. Saaxiibada qiimaha badan, Salman Khan ayaa mar in badan meel fagaare ka sheegay in diinta Hinduuga sidoo kale diinta Islaamka inta badan uu isku haysto, sidoo kale labadoodaba uu si uu caabudo. Sidoo kale wuxuu sheegay in uu mar uu tagay dhankaas iyo mandarka, sidoo kale diinta Hinduuga inta badan ay ku caabudaan. Sidoo kale Islaamkana, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu sheegay in inta badanna uu dukado masaajidka uu aaday. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi labada diimood isku haystaa, maadaama aabaheyga uu yahay Muslim, sidoo kale hooyaday ay tahay Hinduu, labada diinna waan qandariya, madaxa ii saareen ayuu leeyahay. Inkastoo, saaxiibada qiimaha badan, taas ay suurtagal ahayn, maadaama inta badan qofka muslimka laga rabo in gabi ahaanba waxaanan Ilaahay rumaysan gabi ahaanba uu kasoo horjeesta, sidoo kale waxay kala diimaha kan lacagta maray. Sidaa daraaddeed Sallu Bhai wuxuu leeyahay labadan diin waa isku haystaa. Markaan fiirno xogaha kale jalaagan, saaxiibada qiimaha badan, laga diiwaangeliyay, sida hadda diiwaangashan, jalaagan wuxuu ku nool yahay gurigiisa weyn lagu magacaabo Galaxy Apartment oo ku yaala xaafadda caanka inta badan jalaayaasha caanka ee degaan oo xaafadda loo yaqaana Bandra oo ka tirsan dhankaasiyo Mumbai. Markaan fiirno hobbigiisa, waxyaha uu jecel yahay Salman Khan, wuxuu jecel yahay kaxaynta baaskiilada. Sidoo kale wuxuu jecel yahay inta badan inuu dawaashta. Sidoo kale ninkan waa nin inta badan jecel in uu wax qoro. Saaxiibada qiimaha badan, jalaagan markaan usoo degdegno xogta familkiisa, saaxiibada qiimaha badan, aabihiisa jalaagan waxaa loo yaqaanaa, aabihiis waxaa loo yaqaanaa Salim Khan. Sidoo kale wuxuu ahaa screen writer, inta badanna sheekooyinka aflaamta ayuu qori jiray, waana ninkii qoray filimkii weynaa ee Bollywood inta badan ay ku faanaan ilaa maatadan, waa filimkii caanka Sholay, waa aabihii Salman Khan ayaa qoray. Sidoo kale ninkan hooyadiis waxaa loo yaqaanaa Sushila Charak ayaa loo yaqaanaa.
Dhanka walaalihiis markaan fiirno, saaxiibada qiimaha badan, jilaagan waxaa la dhashteen wiilasha iyo gabdhaha ka wada yar. Sidoo kale ogaada, qoyska Salim Khan waxa u weyn Salman Khan, waa curadka familka. Markaan fiirno walaalkiisa actorka waa jilaaga lagu magacaabo Sohail Khan, wuuna ka yaryahay. Sidoo kale walaalkiisa kale waxa lagu magacaabo Arbaaz Khan, asna waa yaryahay. Sidoo kale ninkan gabdhaha kale Alvira ayaa la dhaltay, wayna ka yartahay. Sidoo kale familkan waxay soo korsadeen gabadha loo yaqaan Arbita. Inta badanna gabadhan, saaxiibada qiimaha badan, familkan ay ka tirsan tahay, maadaama ayadoo yar jidka laga soo helay. Sidoo kale aabaha Salman Khan, Salim Khan, ayaa soo korsaday maqana gabadhan aad u jeclay. Xitaa, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la sheegay gabadha hooyadiisa aabihiisa ay dhaleen dhabtaa xitaa uu ka jecel yahay, maadaama gabadhan inta badan ay tahay gabar inta badan naxariis badan. Sidoo kale Salubay waa gabadh inta badan uu la tashto. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, jalaaga markaan fiirna kalarada wuxuu ugu jecel yahay blacka, white iyo greyga ayuu ugu jecel yahay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, sportiska wuxuu ugu jecel ninkan dabaasha ayuu ugu jecel yahay, xagga dabaasha laguma gaaro. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, markaan fiirno jalaagan waa jalaa caan, inta badanna xogiis lama soo koobi karo, laakiin xaqiiqooyin kale dheeraad ayaan kasoo qaadan doonaa. Bal markaan aan fiirina Salman Khan iyo sicirkiisa waqtigan uu suuq intuu marayo, sida hadda diiwaan gashay, Salman Khan halkii film wuxuu ku qaataa lacag gaaraysa 60 crore, almost waa lacag ku dhow 8.5 milyan oo dollarka Maraykanka. Hantida guud u haysa sanadkan 2021 net worthigiis waxaa lagu qiyaasay lacag gaaraysa 1950 crore, waana lacag u dhiganta 300 oo milyan oo dollarka Maraykanka inuu haysto ayaa jilaagan, saaxiibada qiimaha badan, u diiwaan gashan. Markaan fiirino sida hadda la sheegay, saaxiibada qiimaha badan, jilaagan inta badan waxay isla soo koreen oo sidoo kale waqti isla soo qaateen inta badan yaraantooda isla soo jabahadeeyeen walaalihiisa ka yar waa wiilasha kale ah Sohail Khan, Arbaaz Khan ay inta badan isla soo koreen, xaafadda Bandra ayay kusoo koreen sida hadda diiwaan gashan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, jilaagan sida hadda diiwaan gashan, waagi uu aad u yaraa oo carruurtu ahaa inta badan laguma gaari jirin swimmingka ama dabaasha. Waa jilaa inta badan aad u jecel xagga dabaasha, laguma gaarin. Jilaagan, saaxiibada qiimaha badan, filimka kusoo caan baxay sidoo kale oo maqaamka ku helay waa filimka inta badan oo bandhigiisa aadka loogu amaano, waa filimka lagu magacaabo Maine Pyar Kiya. Saaxiibada qiimaha badan, ma ogtiin filimka inuu noqday highest grossing, inuu noqday filimka ugu weynaa, sidoo kale lacagaha ugu badan soo xareeyay dhamaadkii sideetamaadkii, waana filimkii ugu weynaa ee soo xareeyay lacagahaas 1989kii. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, jilaagan waxyaabaha kale aan kasoo qaadan karno waxaa ka mid ah, ma ogtii in loo soo bandhigay filimkii caanka ee lagu magacaabo Baazigar, blockbusterka taariikhi noqday? Saaxiibada qiimaha badan, sheekada filimka marka la diyaariy, sidoo kale waxaa filimkan iska lahaayeen labada walaalaha aan kala dhicnay, Abbas iyo Mastan. Waxay sheekada filimkan u bandhigeen ninkii ah Sallu ama Salman Khan, laakiin gebi ahaanba Salman Khan wuu diiday, maadaama filimka inta badan SRK ama Shah Rukh Khan uu ku jilayo nin inta badan negative role ah, door xumaan uu ku matalay. Laakiin gebi ahaanba ninkii Sallu ah waqtigaas muusan rabin in jilaagan uu sameeyo door negative ah, sidaa daraaddeed gebi ahaanba uu iska diiday filimkaas. Waxyaabaha kale jalaagan, saaxiibada qiimaha badan, aan kasoo qaadan karno waxaa ka mid ah, wuxuu aasaasay, saaxiibada qiimaha badan, hay'adda loo yaqaano Being Human Foundation. Sidoo kale ma ogtiin hay'adda inta badan waxay caawisaa dadka la dhibaatoonaya cudurada, sidoo kale dadka inta badan u baahan waxbarashada, sidoo kale inta badan dadka buurka ama dadka inta badan fuqarada ayuu garab istaag u muujiyaa ninka. Inta badan, saaxiibada qiimaha badan, hoolaha samafalka laguma gaaro. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, jalaagan Salman Khan ma ogta inta badan in jalaayaasha garabka u baahan oo Bollywoodka uu kusoo daray? Sidoo kale atiriishooyin caan ayuu Bollywoodka kusoo daray. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, jalaagan inta badan xogiis lama soo koobi kara, laakiin wixii markaas noo suurtagal ayaan kasoo qaadanayna. Sida la sheegay, saaxiibada qiimaha badan, Salman Khan aabihiis waa Salmi Khan, wuxuu rabaa wiilkiis inuu noqdo cricketer ama nin inta badan cricketka ciyaara, laakiin gebi ahaanba Sallu ayaa midaas kasoo horjeesta. Sallu ayaa maanka ku hayay inuu noqdo sida aabihiis oo kale writer film. Inta badan wuxuu jeclaa inuu sheekooyinka aflaamta u qoro. Xitaa waxaa la sheegay Salman Khan inuu qoro aflaam caan ah, sida waxaa kamid ah film lagu magacaabo Veer. Sidoo kale wuxuu qoray film lagu magacaabo Chandramukhi ayuu qoray, laakiin gebi ahaanba Sallu ayaa markii dambe fikradiis baday oo bedelay. Sidoo kale wuxuu isku dayay inuu wax ka barto sida actingka ama aflaamta loo jelo, taasoo marka dambe sababtay inuu maanta noqdo megastar ugu awooda badan fanka Hindi. Jilaagan hadda wuxuu ku istaagay lowhiisa. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, jilaagan ayaa sanadkii 2014kii wuxuu aas-aasay shirkadiisa labaad ee lagu magacaabo Salman Khan Film. Sidoo kale inta badan hay'ad inta badan, saaxiibada qiimaha badan, shirkadan waa production, aflaamta ayay maalgelisaa, waana shirkada labaad uu leeyahay Salubay. Waxaa la sheegay in filimka shirkadan filimka ugu horreysay ay maalgelisay waa film dhankaas iyo Canadian movie ah. Sidoo kale wuxuu noqday filimka labaad lacagaha ugu badan soo xaray dhankaas iyo Canada. Xogaha kale jalaagan, saaxiibada qiimaha badan, aan kasoo qaadan karno waxaa ka mid ah filimkiisa weynaa ee Sultan sanadka 2016 la daawaday. Wuxuu noqday filimkii 10aad lacagaha ugu badan soo xareeya sanadkaas 2016 sida hadda diiwaan gashan. Sida hore ka sheegnay, Salman Khan waa nin inta badan bini'aadanimada aan lagu gaarin. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, xilli uu ku sugnaa dhankaas ee Turkiga waxaa la sheegay filimkii weynaa Ek Tha Tiger mar uu duubayay Mid kamid a taageerayaashiisa ayaa maqaayad uu magaciisa Salman Khan ayuu ku qortay. Sidoo kale waxaa la sheegay Salman Khan halkaas inuu maalin walba dhiil u booqan jiray, sidoo kale uu wax ka cuni jirin. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay qofkaas ayuu dhiirigelin buuxda u sameeyey. Waxyaabaha kale jilaaga aan kasoo qaadan karno waxaa kamid ah, marka laga soo taga film jilista, ninkan ma ogteen saaxiibada qiimaha badan, waa nin inta badan farshaxamista, inta badanna laguma gaaro inta badan farshaxamada. Sidoo kale sawirada ayuu sawiraa. Sidaa daraaddeed waxaa la dhahaa inta badan markuu firaaqadahay wuxuu jecel yahay in uu wax biranta gareeyo ama inuu wax sawiro ayuu jecel yahay. Jilaagan saaxiibada qiimaha badan xogihiisa lama soo koobi karo, laakiin markii wixii noo suurtagala ayaan kasoo qaadanaynaa. Saaxiibada qiimaha badan, mar kale Salman Khan mid kamid a taageerayaashiisa ayaa maqaayad gudaha Mumbai ka furtay. Sidoo kale wuxuu ku qortay Bhaijaan. Sidoo kale halkaas wuxuu ku xardhay dhammaan sawirada Salman Khan uu leeyahay. Xitaa waxaa la sheegay saaxiibada qiimaha badan maqaayadaas inta badan cunooyinka favorite-ka ama aad ku jecel yahay Sallu Bhai ayaa lagu sameyn jiray, taasoo marka dambe sababtay Salman Khan inuu ninkaas dhiirigelin uu sameeyo, taasoo ka dhigan Salman Khan saaxiibada qiimaha badan taageerayaashiisa inta badan waa nin garab istaag u muujiyay. Haddaba ma ogtiin saaxiibada qiimaha badan barnaamijkan Bigg Bosska caanka oo hadduu ku caan baxay in xalqadii afraad ama season 4kii uu qabtay, sidoo kale in noqotay seasonkii afraad lacagaha ugu badan soo xareeyay? Sidoo kale ma ogteen season 3 ama Bigg Boss 3 inuu qabtay Amitabh Bachchan? Wixii markaas ka dambeeyna season Bigg Boss season 4 waxaa qabtay Salman Khan. Wixii markaas ka dambeeyay ilaa maatadana asaa dhexdhexaadid ka noqday barnaamijka. Haddana wuxuu maraya xalaqada 15aad ayay maraysaa. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, jilaaga inta badan waxaa doorka iisi caanka lagu magacaabo Dabangg ayaa aad u jecelin taageerayaashiisa, waana doorkii askariga mayalka adka ee lagu magacaabo Chulbul Pandey ayaa aad loo jecelay taageerayaashiisa. Doorkan aad ay ugu jecel yihiin saaxiibada qiimaha badan. Inta badanna waa doorka jilaagan lagu xasuusto, maadaama inta badan ninkan aflaamtiisa big classic ay yihiin. Inta badan aflaamta actionka hadda 10kii sano ugu dambeysay uu megastar noqday, inta badanna wuxuu sameeyaa aflaamta inta badan actionka ayuu sameeyaa, ma ogtihiin? Laakiin saaxiibada qiimaha badan, ninkan dabeecadda xun uu leeyahay waxay tahay inta badan waa nin inta badan balwada la saaxiiba, sida la sheegay qamriga iyo sidoo kale sigaarka, waa nin inta badan aad u isticmaala. Saaxiibada qiimaha badan, jallaagan Sallu Bhai ayaa maanta u dabaaldegaya dhalashadiisa 56aad. Sidaa daraaddeed xogihiisa lama soo koobi kara. Waxaan soo qaadan doonaa markaan saaxiibada qiimaha badan barnaamijka gabagabada ayaan soo gaarin. Waxaan soo qaadan doonaa ninkan iyo muranada ugu caansan oo dhexda ka gala. Waa badanaa saaxiibada qiimaha badan jalaayaasha caanka waa qasab in murano kala gedisan ay dhexda kala galaan. Sidaa daraaddeed waxaan fiirin doonaa jalaagan iyo muranada ugu caansan oo dhexda ka gala sida hadda la diiwaangeliyay. Saaxiibada qiimaha badan, markii ugu horeeyay Salman Khan uu dhexda ka gala waxay ahayd sanadkii 1999kii. Saaxiibada qiimaha badan, jalaagan waxaa la sheegay intuu duwaya filimkiisii lagu magacaabo Hum Saath Saath Hain. Waxaa dhacday jalaagan saaxiibada qiimaha badan mid kamid ah saaxiibada qiimaha badan ugaarta duurka markaas ku sugnayd inuu toogtay. Sidoo kale ilaa maatadana kiiskaas waa kasoo jawajiitamaan. Xitaa saaxiibada qiimaha badan sanadkii 2018kii waxaa loogu wacay dhankaasi maxkamadda. Sidoo kale waxaa la sheegay markii ugaartan uu tooganaya inay ku sugnaa gobolka loo yaqaana Rajasthan uu halkaas filimku duubay. Sidoo kale ma ogtiin saaxiibada qiimaha badan dhammaadkii sanadkii 2018kii, khaasatan bilowga sanadkii 2018-ka bishii Abriil, Salman Khan waxaa lagu xiray xabsi ku yaala Jodhpur. Sidoo kale waxaa lagu haysay ugaartaas uu toogtay, laakiin marka dambe xabsiga uu kasoo baxay. Kiiskaasna ilaa maatadan saaxiibada qiimaha badan uu soo jiitamaya, kama dhaqmin sida hadda diiwaan gashan. Sidoo kale Salman Khan saaxiibada qiimaha badan murana ugu caansan dhexdu ka galay sanadkii 2002 waxaa la sheegay Sallu Bhai xilli asaga uu cabsanaa baabuur uu wadaayay. Waxaa dhacay saaxiibada qiimaha badan in dad badan oo jarbajiif ah oo baabuurka marsiiyay, sidoo kale uu markaas uu halkaas ku barbaray. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan kiiskaas ayaa loo qabsay, inkastoo marka dambe kiiskaas si dabiici iskaga xalay, sidoo kale uu ka dhammaaday. Ogaada saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale jalaagan sanadkii 2002dii kiis kale oo caan oo dhexda ka galay. Xitaa waxaa la sheegay atariishadii Aishwarya Rai ay kala hareen in saaxiibada qiimaha badan sidoo kale dhaawac nafsiyan u geystay. Xitaa waxaa la sheegay jarjil uu u geystay, taasoo sababtay marka dambe gabadhan Aish in nolosha Sallu Bhai iskaga baxday. Ogaada jalaagan ee xiriirada ugu caansan hadda ka hor barnaamij ayaan ka diyaariyay, sidaa daraaddeed channelka waa kaga daawan doontaan. Sidoo kale ninka marnada ugu badan dhexda ka gala waxaa kamid ah hadda ka hor sanadkii 2008dii meel fagaara waxaa la sheegay in SRK ama Shah Rukh Khan meeshaasi ay ku gacan saareen, sidoo kale isku gacan qaadeen. Sallu Bhai saaxiibada qiimaha badan inta badan dabeecada qalafsan ayuu qabaa. Sidoo kale inta badan waa qof aan u adkeysan karin waxyaabaha lagu sameeyo, wuxuu jecel yahay mar walba inuu falcelin ka bixin. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kale jalaagan oo marnada ugu caansan laga diiwaangeliyo dhexdii ka galay waxaa ka mid ah Waxaa dhacday, saaxiibada qiimaha badan, sida hadda diiwaan gashay, ninkii ahaa Salman Khan wuxuu telefoon ka wacay Vivek Oberoi oo markay kala hareen Aish, sidoo kale oo noloshiisa ay kala baxeen. Sidoo kale ninkan wuxuu wacay Vivek Oberoi, wuxuuna u dhahay: "Haddii Aish aan nolosheeda ka fogaan weyso, ogaaw inaan ku dili doono." Taasoo marka dambe ninkan lagu magacaabo Vivek Oberoi walwal ay ku noqotay. Sidoo kale boolisku arrintaas ula wadaag, laakiin marka dambe korkorteen been ay noqotay, maadaama Salman Khan, saaxiibada qiimaha badan, la sheegay waqtigaas jacaylka Aish u qabay uu ka tambaday, sidoo kale wax walba uu waqtigaas u sameyn kara, laakiin marka dambe kiiskaas ayaa isna si dabiici iskaga dhammaaday. Ogaa, saaxiibada qiimaha badan, Sallu Bhai waa nin inta badan shabeelnaagood ah. Haddii Akshay Kumar uu shabeelnaagood uu shaashada ku yahay, ninkaana waa nin qarsan, inta badan shabeelnaagoodka qarsan ayaa loo yaqaana, maadaama xiriirada ugu caansan atalishooyinka uu jalaaga la sameeyey. Hadda ka horna barnaamij waa ka sameeyey xiriiradaas uu sameeyey, channelka waa ka daawan doontaan. Waxaan rajayn doonaa in muuqaalkan hadda daawanaysan commentiga aan pin ku qaban doono xiriirada uu sameeyey jalaaga ugu caansanaa. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Sallu Bhai ayaa maanta u dabaaldegaya dhalashadiisa 56aad. Waxaan leenahay dhalasho wanaagsan. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijka nolosha jalaayaasha oo caawa inta badan diiradda ku saareen Sallu Bhai, maadaama maanta u dabaaldegaya dhalashadiisa. Waa ku mahadsantiin daawashada aad daawateen muuqaalkan. Hadday tahay markii kugu hore soo booqanayso channelka, subscribe noo saar. Sidoo kale ha iloobi inaad muuqaalkan like inoo saarto, aragtada comment noqon. Haddaa kamanta saaxiibada hore noola joogay, waxaan kaa codsanaa muuqaalka inaad share dhaasin, saaxiibo wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biran. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid saaxiibada qiimaha badan ku kulmeyno, sidaas iyo amaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.